Qof rabo ama qof kala dooran la guur iyo waxbarasho, maxaa kula talin lahayd?
Iga bilaawdida bal ani.
Qofee?
Qof guur iyo waxbarasho kala dooran la.
Kala dooran waayo, waa wareeray.
Maxaa kula talin lahayd? Arrinkaas dhowr mar kuga soo noqta umaleyna.
Ma guursataa?
Casharadaadi waaye markaas.
Waxaa barataa? Ma guursataa? Ma waxaa barataa? Ma guursataa?
Ilaah kugu dhaariyay, waxa niyadeeda ku jira hay ka qaad.
Adiga?
Gabadha qurux rabta maaho, waxaa dhihi lahaay.
Waxaa kula talinay.
Maxaan kula taliyaa? Talo dhowr talaa niyada ku helaa, halle managa rabo.
Hasha ugu muhiimsan sheeg.
Halka aa dhihi lahay waxaa waaye qubeyska badsaabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada muuqaal cusub oo xiiso leh, isla markaana aad wax badan ka faa-iidi doontaan. Waxaa maanta ila joogo waa gabdho sharaf leh, qiimo leh, YouTube channel leh. YouTube-ka naga daawanaysaan waa YouTube Doctor Idil Maxamed. Waxaan ku bilaabayaa Jiija, Jiija Cadey. Soo dhawaaw. Waxay leedahay YouTube channel, insha Allah linkiga hoose idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale Ustaada Raxma Malaag channel, horaa u taqaaneen ee hore uga soo muuqatay YouTube channelka, ayadana sidoo kale linkigeeda waa soo dhigi doonaa. Sidoo kale waa Doctores Caaisha, ayadana waa doctoreso isla markaana gabdhaha u faa-iideyso, ayadana YouTube channelkeeda hoosa soo dhigi doonaa. Waxaa maanta inta u fadhinaa inaan soo bandhigno challenge, challengegaas oo ah talo. Hal talo ayaa la bixinayaa, su-aalaa la isweydiinayaa, su-aashaas la isweydiiyo hal talaa laga bixinaya. Muuqaalkan waa qeybtii saddexaad. Qeybtii koowaad waxaa ka daawanaysaa Malaag channel, qeybta labaad iyo saddexaadna wuxuu ku jiraa channelka Doctor Idil. Soo dhawaada. Ikhlaas, waa noo bilaabi kartaa su-aalaha iyo qofka aa rabtid. Anaga su-aalaha maxay ahayd waxa anaga soo diyaarsana maaha, Ikhlaas oo noo soo diyaarisay. Kulligeen meeshaanaa fadhinaa, waxaa waaye hadda lee lagu kala fikiri rabaa. Soo dhawaa Ikhlaas, su-aalaha noo bilaabo.
Jeejo, su-aashaaneeto yacni si qaasa ugu dooray, waxaana waaye gabar rabto qurux, maxaa kula talin lahayd?
Maadaama quruxley.
Maadaama qurux leetaadi.
Ama qurux meeshaa mudaal, gabdho iga qurux badanaa joogaan.
Waa ogaa, waa ogaa.
Gabdhaheena dhan Soomaali waxwaaye aada u qurux badanaan, Ilaahana xifdiyo. Waxawaaye baaba sheegaya mo, Ilaahana xifdiyo.
Soomaalida Gabdhaha oo Afrika u qurux badan ama gabdhaha adduunka u qurux badan?
Adduunkaba iska dhe.
Aakhirtaa daar noqdaree nabad.
Ha, marka waxaa kula talin lahay yani inay ilaaliso maqaarkeeda, muhiim maqaarkan waay.
Waa garta.
Inay ilaaliso maqaarkeeda.
Ha.
Warkaas waxaa ku qarsoon inay dhibaatada ka ilaaliso camal.
Ha, yani waxyaabaha dhibaayo inay ku baalkii waxyaabo oo waxaa jiraan chemical ahaynin oo wadanka oo yani wadankeena kasoo baxayaan, huruuda, qusaha, malabka, waxyaabahaas inay wejigeeda iska marsata ee daawo chemical kareemo waxaa jiraan xitaa oo dabiici ah.
Chemicals inay iska ilaaliso le warkii oo kooban.
Hal tala le sheeg adiga.
Yani waxaa maqaarkaaga wixii dhibaa inay ha, wixii dhibaa ka ilaali.
Muhiimadda waxa waaye maqaarkeeda inay ilaaliso.
Skincare.
Ha.
Waa garta.
Muhiim jiddan waaye.
Caaisho, adiga?
Gabadha qurux rabta maaho, waxaa dhihi lahaay.
Waxaa kula talinay.
Maxaan kula taliyaa? Talo dhowr talaa niyada ku helaa, halle managa rabo.
Hasha ugu muhiimsan sheeg.
Halka aa dhihi lahay waxaa waaye qubeyska badsaabaa. Soomaalid maxay dhaha markale qurux badnaa qubeyska la dheeriye dheheen ma ogida
Saama ahayd ayadana waa talo kala meel.
Kala waaye. Okay, Raxma, adigana maxaa dhihi lahayd?
Su-aasha maanta dhan waa cabsanaya inaa Idil weydiisida iga qaadatay baqay mogta. Adiga qofkii qurux rabo yani waxaa ilaa laba talahaayee talo.
Hal le iska sheeg halka aniga Bariis maa la boobaayo, waxay hal le sheeg.
Laba laga rabe.
Hal talaa kaa rabta.
Labadooda muhiim jiddan.
Maya, hal le sheeg, anaa soo dhamaystiraa.
Hasha ugu sii fiicanaa kasoo qabsanay.
Tagale anaa kuu sheega xataa.
Aamus adi. Hal le sheeg adiga.
Sheegin adiga Xabada kale waa kuu reebay.
Hay, ii reeb.
Waa ogahay ani waxaa dhihi rabtidaa ogaa mogtahay.
Ilaaha joogay bad.
Haa, ani waxaa dhihi lahaa yani cibaadaadka.
Nacam, waa ii shaydaan ku yaalo, wallahi waa ogaay.
Mala jarayo
Anaa moogtahay inaa dhaho.
Cibaadaad.
Adi waa waxay
Xabad kalaa dhiman oo muhiim ah.
Hay.
Taasaa kuu dhaafa gabar.
Cibaadada wad.
Cibaadaadka, gaar ahaan salaada.
Nuur waaye qofka, yani iftiinay sameynay. Qiyaamuleylka sidoo kale inuu ku dadaalo.
War way badan yihiin quruxda, ma fahamta? Laakiin waxaa la yaabanaa, wallaahi bila waa dhaartay, jawaabtaasaa rabo inaad sheego. Salaatuleilka leen rabo inaan dhaho bis. Qofka hadduu rabo weji nuur iyo qurux, salaatuleilka ha badsada. Laakiin waa liiga dafay, xaa sameynaa?
Kan raadso.
Daaha naftiisa dafanaa joogo Calaf, laakiin haddaa iidaa dhib male.
Calafka nafsi.
Iska dheh hadda waayahay.
Okay.
Xabad kale sheeg oo soo xasuusiya caawinooyaa.
Muhiimadda waxaa waaye inaa
Waa may, waa ogahay, waa soo wadaybo.
Ani hadaa Waa kugu adkeenay.
Ani hal xaba le ku darsanaa. Qurux ma rabtaa? Qurux ma rabtaa? Haa.
Ha.
Is astur, quruxda asturnaan waay.
Muhiim jiddan.
Intaas le waay.
Ana hal mid aa ku darsado.
Sax waay.
Hal mid aa ku darsado.
Hay, ku darso.
Intaas yani
Hay, ku darsaa.
Inkastana qofta abteedka u furma, hay, hal xaba ugu dar gabdhaha.
Adinkana waa inaad ku darsatiin xabad.
Hay.
Qasab ma aha, qasab ma aha.
Qasab ma aha.
Qasab ma aha.
Hadday adikaa go-an tahay waa ku daran.
Dooratay.
Su-aasha maantana aan ka cabsanayay, wadnaha barta guhaha, qoftaan amay qaadataa isdhahayay.
Tan miya?
Hadda ku dar.
Ya.
Taa soo wada waay hadda aa sheegi rabo yani.
Yalla, ku soco.
Maqaarkaaga soo qurux badnaado. Yani Biyo badan.
Biyo badan cab.
Alla waa ilowdaa umaleynaa.
Ma iloobin. Waa laga
Biyo badan inaa cabtid, biyaha waxay kaa caawinayaan yani
Hadday gabadha biyo walba ay cabto ee qaawan tahay, qurux ma helayso. Biyaha waa lagasii muhiimsan yahay, moo talada ugu muhiimsan aan gelaynaa mar walba, because qof biyo la-aan joogaa mal kuwaas gadaala ugu dardar karnaa, laakiin quruxda asaasi akhlaaqda iyo
Waa muhiim, laakiin hadday kugu yar yihiin maalintii ugu yaraan 3 liitar inaa cabtid ama 2 liitar.
Tala caafimaad.
Istar u qaata taas.
Iska qaat.
Okay, su-aashan waxaa weydiinaynaa Caaisho.
Su-aasha muhiim ah.
Raadsiyo.
In laga bilaaba jeclaa mugdo ma laga qaadaa wax fiicane.
Haywad hadda wax fiican sheeg adi.
Caasho. Waxaa inoo sheeg, waxaa noo qof rabo inuu YouTube furto, maxaa kula talin lahayd?
Keep going.
Qof rabo.
Talent yaa leedahay.
Talent yaa leedahay, ku soco.
Sax, tuubka raaxa ma ahan gabadhe, dhibaato badanaa taalo, ma fahamtay?
Adi faaid iyo adraar sheekay magu dhihin.
Ana waxaa soo wadaa ogahay.
Talada faa'iidadii adraartay ka imaanaysa.
Maya.
Haywad.
Hal kala sii adi qofkan waa ku imaaday.
Haddii yacni YouTube-ka u furanaysid.
Haddii ma jirto hal talo qofkaasi.
Hal talo.
Wuxuu u furnaa maxaa kaa gala? YouTube waa fura rabaa oo ku dhahay hal talo sii.
Maxaa dhehe qofkaas?
Hal talsiya.
Haa.
Editingka baramaa dhehe.
Uh-uh.
Sug iyo
YouTube-ka inaad u fadhiisanin inaad lacag ka heshid waa ku eelay.
Haa. Lacag ha ugelin waa macnaa.
Lacag ha ugelin haa.
Hay, Idil, adigana?
Ya.
Adigana?
Ani waxaa dhihi lahaa qofkii rabo inuu YouTube samaysto, maseer u samaysan iyo heblo waa samaysta, ha iska samaysan, macnaa wax kugu riixayna jiraan waa.
Okay, Jijo.
Sax waaye. Qodob muhiim inaad sheegto waaye.
Ma tahay yani qof himilo leh oo dadkan wax usoo gudbi karo galaa kuleeyahay soo.
Yes.
Waa gartay.
Warkaa waa go-aya.
Haye, su-aasha xigto waxaa weydiinayaa Raxmo. Raxmo.
Yes.
Qof shaqeynayo.
Saas.
Laba iga dhig, Ilaahay ka cabso.
Qof shaqeynayo maxaa kula talin lahayd?
Talada ugu muhiimsan aan siinaa qof shaqeynayo waxay tahay shay, yacni waxaa jira Soomaalida inteeda badan kuwada yar, hadaa Soomaalinahnay dad yar aa laga hela, yacni waxaa la dhaho itqaanka ama sugitaanka.
Sug.
Qof markuu shaqo qabanayo inuu sugo, yani sida ugu quruxda badan aa awoodid inaad u qabatid waxaan.
Shaqadaada sugta. Maasha Allah.
Ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinah. Ilaahay wuxuu jecel yahay midkiin hadduu wax qabanayo
Inuu sugo.
Inuu sugo.
Sax waaye.
Caasho.
Anima igu imaatay. Okay, waxaa waaye qofka shaqeynayo. Qofka shaqeynayo hal talaan sii lahaa bis. Halka tala waxaa waaye laaluush ha qaadana weligaa.
Laaluush badanaa lagu soo
Laaluush dhan ha qaadan. Saas waay moo Soomaali maxaa taqaanaa?
Soomaaliya la-aan maxaa soconayaba?
Soomaali wax qofka wax yar oo inaa u samaysid oo wax kugu qaadanaynin oo u samayn rabtidbo oo wuxuu umalaya inaa u samayn rabin, laaluushaa lagu soo taaga. Marka weligaa haddii aad shaqaynaysid laaluush ha qaadanin. Raashiga iyo murtashiga labadaba waxaa waaye finaar. Iska ilaali marka weligaa iska ilaali rashwa.
Ciyaadu billaah, ilaahan ilaah.
Waa gartay. Jiijo.
Daacadnimada.
Adaaca.
Inuu daacad ahaado beri asigana tookadiisa, yani waxawaaye maanta adi aan ku shaqeey, beri anaa ii shaqeynay. Maanta haddaad daacad u shaqaystid, beri adigana daacadaa lagugu shaqeynaa.
Waa gartay. Idil.
Exactly.
Aniga qofka shaqeeyo waxaa dhihi lahaa shaqadaada ku raaxayso, macnaha jeceel u qab, macnaha shaqadaada, haa, shaqadaada haddaa jeceshahay
Jeceshahay.
Si fiican aqoon waa sugay.
Yani si fiican.
Haa, waa sugay, mana ku daaleysid. Shaqadaada jeclo.
Haddaa jeclaan
Jeclaaw miyaa mase waxaa jeceshaa ka shaqeeya?
Waxaa jeceshahay shaqada ma ahan. Yani
Mararka qaar waxaa jeclaan heli kartaa shaqo.
Heli Mar walba wuxuu ku
laakiin shaqadaada inaad jeclaatid.
Jeclaysiiso waay.
shaqaystaba inuu
Ilaa waa ku jirtaa mogtaa muhuroosid.
Sax waay, qasab waa inaad
Waxaan waa inaad jeclaatid, laakiin waxaa necbantahay haddaa ku shaqaynaysid ma ku shaqayn kartid be.
Sax waay, culeysaa dareemay.
Maha.
See isku jeclaysiin karaa he waxaa jecleen?
Qodob kaleeto.
Waa ka hadlaynaa.
Mawduuc kale waay.
Dood waay.
Hadda hal
Soo dalbada.
Shaqaa jeceshaa qabo maa dhaadi.
talo leh.
Hay waay, shaqaa jeceshahay qabo.
No.
Waaba shaqeynaya qofkan.
Ilaas caway qasasaan.
Shaqaa jeclaan haddii helna.
Yani
Qof shaqeynaya lagu dhaha, qof shaqa raba ma lagu Wuuba shaqeynaya.
Shaqadaada jeclow. Haddaad jeclaan kartaa isku qasab, shaqadaada jeclow.
Qasab.
Sax waay.
Jeclow shaqadaada qabanaysa.
Waa su-aasha ugu dambeysay.
Haye.
Su-aashaana yani waxaa weydiinaya oo ku bilaabaya Idil. Idil, qof rabo ama qof kala dooran la guur iyo waxbarasho, maxaa kula talin lahayd?
Iga bilaawdida bal ani.
Qofee?
Qof guur iyo waxbarasho kala dooran la.
Kala dooran waayo, waa wareeray.
Maxaa kula talin lahayd? Arrinkaas dhowr mar kuga soo noqta umaleyna.
Ma guursataa?
Casharadaadi waaye markaas.
Waxaa barataa, ma guursataa, ma waxaa barataa, ma guursataa?
Ilaah kugu dhaariyey, waxa niyadeeda ku jira hay ka qaad.
Ha isku guursado, ha isku darsado, ha isku darsado.
Fikrad waay.
Oo kala dooran waayaan.
Kala dooran la ku dhahay.
Oo kala dooran waay miya? Haa, wuu kala dooran waaye.
Haa.
Meesha uu xanuunka ugu badan yahay ha galo. Hadduu guurka baahi badan u qabo ha guursado, hadduu waxbarasho baahi badan u qabana ha barto.
Yaa hadduu kaa raba he adi.
Hadduu
waa diiday.
Abaa guurso, abaa wax barasho. Mid u go'day.
Labadaas mid leedhe.
Hal talo leesii.
Mid leedahay.
Haddii dhan iskaraaf.
Guurka number one.
Hadduu qofka baahida guurka keenaysaba hadduusan dareemaynin gabar.
Guurka iyo waxbarashada marka laga hadlayo Oo jiran yahay markaas ma laga hadlayo. Qof jirana sheegaysaa baahida guur, qofaa jirin, qofaa qaangaaro oo baahi guur ku jira maa jiro.
Sax waay.
Run la isku sheegaa fiican mogtaa raxmo.
Ani waxaa dhihi lahaa labadooda isku wad.
Ya.
Labadooda isku wad.
Anaa liga diiday.
Hal tala lagaa rabaa.
Hal talale.
Guurso adaa dhahday.
Haa.
Maku celin kari?
Haa, waa ku celin kartaa.
Waa ku ceshan kartaa.
Ani su-aasheeda ugu soo celi.
Guursaa dhihi lahay.
Okay.
Ani guursaa dhihi lahay, guurka number one.
Goobi basti.
Se u dhahayso ku xarigeynaysaa qoftaan haye wad.
Okay, Raxmay.
Kii hore mala jaraa horaa iyo.
Maya, wax la jaraayo.
Dooda dhan waa ku jira, jaro ma jira adi.
Waa wixii hore waa la jaraa.
Doodeena cilmiya ahayd dadka faa'iidaysanaya.
Wax ma la jaraayo, wad.
Hadda hadalka isku badini.
Calayk yaa.
Wad horta.
Jawaab adi.
Waxbarashada makaa cararayse haddii yacni baahida guurka loo guursanayo haddaysan jirin, aysan ku helin, wax baro.
Waxbarasho makaa cararaysa?
Ee qofka waa baqaan gaari, baahi guur maxay u hebaysa?
Adi qof jirnay ka sheekeynaysaa qoftaan.
Waa dareemi karaa, fiiri.
Oo hormooniskiisa shaqeynayaan ka sheekaya.
Qof fiiri, qof guur diidaa maa jira horta?
Ma jiro.
Wuu jiraa.
Wuu diidayaa. Haddaan guur la diidaya mala guursan, waa la wada guursan lahaa, laakiin duruufaa jirto.
Ee calafka qof walba
Calafka marka laga soo tago.
Duruufaa jirto.
Baahi guur qofka ku jira maa jirto? Dareenkaas qofka ku jira markuu qaangaaro
Baahi way jirtaa, laakiin dhalinyaro badanaa jiro baahida heesa, laakiin haddana awoodin inay guursadaan.
Awoodda iska daa, laakiin wuu rabaa qofka.
Waaba nimce.
Raqbadiisa wuu rabaa.
Muhiimadda
Qof baa rabin, qof oo ku fikireen inuu guursado ma jira horta?
Ma jiro.
Aan ku fikireenin.
Maya, su-aasha idin weydiiye iyo waxaa ku hadlaysa
Xaaladii marxaladaha
Tabar ma ka horeysa oo wixii in la sameeyo.
waa kala
Haddoo tabarta awoodan lacagtu waa haystaa, wax
Yani qof kala dooran la ku dhahay, qof awood la ma ku dhahin, wuuba kala dooran lahay markaas guur diyaar u yahay, waxbarashana diyaar u yahay, laakiin kala saari lahay kuu doorto.
Diyaar u yahay.
Su-aashiisa iska cadda, jawaabteeda se camal le guursada le dheh.
Haye. Ha guursad ma dhahday, wad guurka loo batee.
Guurka muhiim jiddan waaye, rasuulkeenaa dhahbo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Guurso, usan guursanin shaydaanaa jiro, yacni fisqi iyo dembiyaad badan uu ku dhici karaa, laakiin qofka hadduu guursado bacdeen waxbarashadiisana wuu sii wadan karaa. Guurka number one waa.
Su-aalahayga intaasay ku ekaayeen, waana mahadsantihiin.
Wad.
Aadaa umahadsantihiin asxaabteeda qaaliga ah, sida wanaagsan ee waqtigiina aa noogu hurteen. Waxaa rajeynayaa inaa uga faa'iidaysateen muuqaalkan. Talooyinka aan ku bixinay waa sid afar maskax oo kala duwan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan muuqaalo badan oo aad idin anfacan idiin soo gelin doono. Sidaa u dhannaa afarteena YouTube channel aan leenahay, Abaayooyin, subscribe-ka ha loo saaro, linkigooda hoosta soo dhigi doonaa. Gabar walbo iyo waxyaabaha ay jeceshahay inay bulshadeeda uga faa'iidaysto YouTube-keeda hala soo booqdo. Khadiija, Raxma iyo Caaisha, magacyadooda waxaa waaye maasha Allah, sida magacyada ka dareemaysiinbo inaa YouTube-yadoodan usoo booqatiin oo barnaamijyadooda aad soo fiirisaan. Aadaa umahadsan tihiin asxaabteeda qaaliga ah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.